War waxaan ka qabnay Ruumagood, degmada Ruumagood waxaan ka soo qabnay dukaanka Daahir Calasow oon soo bandhiga oo hadda laga helayo Facebooka laga helayo. Kaniinigii naagaa loo cuni jira waa magaciisi.
Ma sheegi karo.
Waxa waaye kaniiniga naagaa loo isticmaalo magaciisi waxa waaye Feego. Kaniiniga Feego ah, wallahi billahi tala kaartooman lugadan ka soo qaaday. Mi maqle? Xayl culimo feega cunaysaa waxay yihiin.
Ma
Mi maqle? Gabdhaha iyo garoobada laba dugsiyaa loo kala dhigay. Gabdhaha wada dugsiyaa loo dhigay.
Sabab?
Garoobada dugsiyaa loo dhigay.
Maxaa laga wadaa?
Tan waa furanta, waa la sii isticmaalaa, tanna waa loo sii baashaaliya. Mi maqle? Nimaa leeyahay naagtaada ku imaamay cawada.
Xaashaa lilah.
Mi maqle? Naagtaada ku imaamay. War diintaas waxay tahay.
Waa nolosha dhabta ah ee lagaga nool yahay degaanka uga soo jeeda madaxweynaheenu, waana midda ku kalifaysa inuu maanta Cali Jeyte labada lugood qabtoo dhaha: "Abtiyow, kaala dhulkaygii xore, adaa qabiil laandheeraa ka dhashay, qabiil aan baqayn, qabiil aakaha wax ku furanaya adaa ka dhashay, beebahii annagana laka furayay, kaale abtiyo ku hay." Asna wuxuu leeyahay Cali Jeyte: "Beebayaasha igu soo wareeji, markaasaan reerka ku difaacayaa." Waa madaxweynaha, waa Cabdiqaadir Boos, waa kaa gabadha laga sheekaynayo ee labada dugsiyood kala dhigatay, dugsiga garoobada iyo dugsiga gabdhaha la kala gelinayo. Ragga la leeyahay ee gabadh islaantaada caawa xaafadda kugu imaan maysa, ninka la leeyahay waa Cabdiqaadir Boos adeerki iyo madaxweynaha walaalkii. Waa madaxweynaha, waa madaxweyne Hiraab ama nabadoon Hiraab. Waa midka diidan Xawaadle inay hub helaan oo aaminsan hadday hub helaan inay madaxa soo qaadayaan oo ra-isul wasaare iyo madaxweyne beri qaadanayaan oo ay awoodda Hawiye koobaad noqonayaan, maadaama dagaaladii dhacay la isku bartay Al-Shabaabo, rag reerka keliya wax sifaystay noqdayo, reerka keliya laandheeraha noqdayo, reerka Hawiye maanta ugu magac dheer noqday. Hadday hub ku darsadaan buu yidhi, Hiraab la maqli mayo, Hiraab wax la yihahdo la maqli mayo, ra-isul wasaaraha madaxweyne ayaa qaadanaya, awoodda Hawiyena ku soconaya. Taasaa kalifaysa inuu u diidan yahay hubka, haddana in la xoreeyuu rabaa. Cabduqaadir Boosow, ora tuutaha qaado reerkaaga, Gooja Cadde, Gooja Cadde ha ku hayn, iimaanka Alla kaa qaadiyo, fulayahow, fulaygu dhalay, orod dagaalka aad oo walaashaayo eedidaa soo furo. Waa kuwaas leeyahay laba dugsiga kala dhigtaan, dugsiga garoobada iyo dugsiga gabdhaha. Laa ilaaha ila Allah. War ma nolosha noocaasa reerkayga ku nool baan miidiya imaan lahaa. Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Qubnaha maanta waxaan ku dul istaagi doonaa hogaamiyaha beesha Xawaadle Cali Jeyte Cismaan iyo hogaamiyaha beesha Hiraab Xasan Sheekh Maxamuud. Kulankoodii maxaa ka soo baxay? Qodobada la isku dhiibay ee nadka la isku taabsiiyeyna maxay ahaayeen? Waa idin dul istaagi doonaa iyo halka uu ku dhameeyey. Kolba guulma jirto, waa lagu kala kacay fayskii hore, la isku fahmi waa xashaashiri doonaa, waa idin dul istaagi doonaa. Qodobka kale aan dul istaagi doonaa waxaa ka mid ah hay-adda Bisha Cas ayaa booqatay labada maxaabiis ee ay kala haystaan Somaliland iyo Khaatumo State. Waa qarankii berida weynaa iyo maamulkii 15-ka beri dhisnaa ee qaawiyey maxaabiista la kala haysto, ayagoo raba sidii maxaabiista loo kala wareegsan lahaa. Ayadana warar baan idinkaga hayaa, talada waa ka dhiibayaa maxaabiistaas qaabka loo kala wareegsanayo iyo qaabka xaali noqon. Waa tala aniga aan ka dhiibanaya Ayuub ahaana. Aan ka hormaro Cali Jeyte Cismaan oo hogaaminaya ama aftida macnaha afka ku hadlaya hogaamiyaha beesha Xawaadle ay weliba u igmadeen ah Hiiraan Statena isagoo xukuma, ayaa xalay 12 saac oo xiran makhribkii ilaa salaad subax waxay wada fadhiyeen asaga iyo hogaamiyihii beesha Hiraab Xasan Sheekh Maxamuud Culusow. Cali Jeyte haddii la kulmay Xasan oo abtiyow abtiyow ku haya ayaa ajandihiisii soo bandhigay. "Abti, maxaa iga doonaysay? Adaa ay ballansaday," buu yidhi. "Abti, waxaan kula doonayaa," buu yidhi, "kaa doonayaa maanta marti baan ku ahay, caawana Maxaas baan wada joognaa, gartay. Abti, waxaan kaa rabaa biduuna shuruud inaad dagaalka ila gashid. Dadkii kale reerkaagii waad xoraysay adugu kow, nimankii Habargidirna dhulkoodii inta badan waa xor. Labo, cid kaloo maanta garab isiinay reerkii aan ka dhashay baa dhulkooda la haystaa, waa Abgaale. Reerkii waa dirgan laaye, nuuxsan waaye. Al-Shabaab waxay awood lahaayeenna waxay isku keeneen Abgaal. Abtiyow, maanta waxba shuruud hay hordhigine."
Wax kasta diyaar baan lahay. Marka aan guulaysanee, abtiyow, maanta ila duul oo cadowgaas ila dib. Abtii dhegaysuu yidhi, shuruudaha kugu badin mayo buu yidhi, shuruudaha kugu badin mayo. Abtiyow, horta kow, gobolkan Hiiraan inuu laba gobol yahay, adigu aad Hiiraan kaliya u taqaanid, inuu laba gobol yahay io ansixi oo dikreetaadu qalinkaagu ha karataa, waa kow. Abtiyow, tan labaadna madaxweyne iga dhig ku odhan maya buu yidhi. Hubka Abgaal haysto ee aad ku saftay, ee beebayaasha leh, ee tignikada leh, ee suogaya sakaawayaasha leh, ee afar dhuumoodada leh, ee beebayaasha leh, ee hamarta leh, ee haddii alkoy macafiyada leh, abtiyow, hubkaas Abgaal ku dagaalami waayee inta u yeedhid, bal at least inoo kala bar aniga iyo Abgaal. Markaas dagaalka biduuni shuruud baan ku gelaya. Abti, qoryahan aada u jeedid ee aada leedahay dhul igula xoree, meesha la yidhaahdo dhul Abgaal igu xoree, abti, qoryahaas ari la soo gaday iyo geel la soo gaday iyo habar miskiin oo 2000 meeluu taallay guntiga ka soo fudhay iyo oday miskiin oo tubaa ka gadi jiray oo wax allaale wuxuu hayay miiska saaray baan inta isku gegeynay, iyo gabadha Maraykan joogtay, midda Australia joogtay, inta isku dardarnay baanu ku iibsanay qoryahan. Dowladnama siin rasaas hadday noqoto, waxaasoo annaga isku yabyabanay, jeebkaygaan ka gadnay. Hubkii aan jeebkayga ka gaday, abti, kusoo baabi'in mayo dhul Abgaale. Bal markay u yadhahay beebayaashaan iyo waxaan ku xoreeya de meeshaan Abgaal waxaan ku xoreeyo, abti, gacantii geli oo reerka aa ka dhalatay ee aan xabad ridayn ee qac markay yeedhabadabada jeedinaya, haddaysan hubka ku xaragoonayaan, aniga ii dhiib, anaa ku dagaalamaya. Xasan waa taqaanaan. Xasan wuxuu yidhi, abtiyow, maanta shuruud hay hordhigin, hub aan ku siiyo ma hayo. Kow, degmooyin ama gobollo hadeer inaan saxiixana ha iga sugin, bilaa shuruud baan kaa codsaday abtigay haddaad tahay. Abtinimadu markay nabadda la joogo bay ku fiican tahay buu yidhi. Abtinimada iyo qarashowgu markuu socday bay abtinimadu ku fiicnayd. Markii wax la wada cunaana dadku wada duulaa. Ee abti, marka hore dhuunta aan wada qoysan. Abti waxaana jeegtaane, abti, marka hore dhuunta aan wada qoysan, annagoo dhuunta noo wada qoyan tahayna aan duulaan wada tagno. Laakiin anoo haraadan oo dhuunta way qalalan tahay, abti, neeftaa igu dhegaysa bi. Waan ku salaamayaa. Fadhigaa looga kacay. Odayaal uu ka mid yahay saaxiibkay ninkii la odhan jiray Sambaloolshe, waan u baxiyey xawaadluun u yaqaanaan afhayeenka Hiraab, ayaa isku maray bahashii. Kulamo kaluu ballamiyey. Madaxweyne adna joog buu yidhi, Cali Jeytow adna joog, waa shiraynaa. Xaggay ka dhacday, laakiin wax ka soo baxay ma jiraan, waa lagu kala kacay. Cali Jeytona wuxuu yidhi, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi. Marka Cali Jeyte niman baa ku lamaansan oo dee dulaaliin waaweynah baa xodxodanaya. Waxay leeyihiin, niyahow, degmooyinkan iyo beladan iyo beebayaasha ka sheegeen xagga dhigo, labadaada milyanna jeebka ku rido, ciidankan Xawaadlana ku dagaalgalo. Sida ugu maqaalaa ninkaasi go-aan buu gaaray. Wallaahi ilaahayba ima calfuu yidhi, ilaahayba ima calfo haddaan raggii ila soo dhintay ee Macawisle Xawaadle aan gato oo aan dhiigooda iibsado maanta, oo si bareefada aan dhiigooda u iibsado. Ilaahay ima calfo, kaan kale Allah igu rido. Kulankaasna waa lagu kala kacay. Mar labaad iyo abaabul iyo Xasanow adna wax ka soo kac, Cali Jeytow adna wax ka soo kac ayaa gorgorta ku maraya. Cali Jeyte wuxuu yidhi, intaan sheegay haddaan laysiin karin, walaalayaalow, yaan isku akhri seegin, Shabaab xaduudeedaan ka xirtay, halkaygaana joogayaanu. Qabiil kale, qabiilkayga inaan qabiil kale AMISOM uga dhigo ayagoo dulman oo aan wixii ay xaq u lahaayeen haysanna diyaar umahay. Hadda Xasan maxaa ku taqaanaa? Marka Xasan asagoo maanta saa u dhibaataysan Oo Habar Gidirtii qarashow qarashowga saa ugu weeraarsanayd ay wax u qaban weyday oo ku soo fashilmo uu ogaa, oo reerkiisii dabada taageen, oo uu jeedo wax Al-Shabaab yac dhihi karan ay Xawaado tahay, maxaa ku kallifaya marka? Ma isweydiisay inuu shuruudaha diido? Degmo nin loo magacaa, degmo reer loo magacaabayo walaalkiisoo la degan, sidoo kale hub cadow lagula dagaalamayo inuu Xawaadlo siiyo, maxaa diiday marka? Waxaa diidaya idin sheegaya. Xasan madaxweyne Soomaaliyeed inuu yahay ka sokow, waa hogaamiyaha beesha Hiraab. Marka la joogo magaca Hawiye ee saami qaybsi wax lagu qaadanayana, quwadda koowaad Abgaal inay tahay baa la saxiixday, quwadda labaadna ay Habargidir tahay, wax quwad saddexaadna diyaar uma ay aha. Hiraab waxa la yidhaahdo inay Hawiyaha matalaan hub ahaan, ciidan ahaan, siyaasad ahaan inay ugu sarreeyaan. Laakiin waxaa la yidhaha haddii nimanka Xawaadle oo haddeer ayagoo macawisley la ordaya waddankiina xoraystay, nagana magac dheeraaday, Hawiyana ayaga laga heebaysanaya, qofka Xawaadle marka soo istaaga kulaasa looga kacayo le waa geesi geesi u dhaho dhulkiisa xoraystay, leeyahay Al-Shabaab buut la dhacay, kiyo beebe iyo sakaawe iyo bahalkii gacanta loo gashay, dee Hawiyuu qarinayaa baa layidhi Hawiye. Marka Xasan waxaa marnaba uusan liqayn awood Xawaadle oo Hiraab qarisa inay soo baxdo, taasaana kalifaysa. Sababtoo ah hadduu muwaadin madaxweyne xaqiiq ka hadlaya yahay, dee hubkaan markasta in cadow lagula dagaalamo sama uu rabin. Dee kaalay Xawaadle ku dagaalama hadduu dhaxwaadle soo Soomaali maa, soo Soomaali maa, soo Soomaali dagaalamaya maa, soo Soomaali markaa xoreynaya maa? War qabso oo nagu xoree. Xawaadle miyaa dowladda weeraraya? Ma Xawaadle Al-Shabaab ah? Ma Xawaadle cadow Soomaaliyeed? Oo maya, hubku wuxuu baahan yahay rag ku dagaalama. Marka taasaa diidaysa. Muu hubka siiyo hadduu daacad yahay, dhulkiisa ha u xoreeyaan maya. Laakiin Xasan waxaa ku jirta haddaad hubkan bixisid ama hub waaweyn nimanka gacanta u gelisid, quwad waxay noqonayaan Hiraab wixii la odhan jiray daaqadda ka saara. Taasaana kalifaysa inaan marnaba lasoo marsin karin dalkoona ilaa may Xamar Al-Shabaab qabsadaan. Intii Xawaadle Hawiye dhab dhihi lahaa, birina madaxweyne Hiraab ku qabsan lahaa ama ra-iisul wasaare ku qabsan lahaa Hiraab oo magac Hawiye isagoo matali lahaa, bul Allaha siiya Al-Shabaab ayaa lala dirin buu leeyahay doono ilaa may Xamar qabsadaan. Marka ninku waa nabadoon Hawiye, madaxweyne qaran wax afka lagu hadli kara maaha. Cali Jeyte, anagoo ku hadlaya afka beesha Xawaadle afhayeenkoodii, waad mahadsantaan leenahay, thank you baan ku leenahay, waana nagu matashaa afkaartaas, Ilaahayna ku barakeeyaan ku leenahay. Qodobkaas halkaasaan kaga gudbi. Qodobkayga labaad ee aan dul istaagaya waxaa weeye maxaabiistii. Hay'adda Bisha Cas ayaa labada dhinacba maxaabiistii booqatay. Hay'adda Bisha Cas waxay sheegtay maxaabiistii ay u tagtay ee Harti waa la iswaraystay, xaaladahooda waa usoo kuurgashay. Waxaan ka shaqaynaynaa bay dhaheen in maxaabiista lala kala wareego. Marka Ayuub ahaan anigu talo shaksiyana baan halkan ka dhiibanayaa, hadday maamul noqoto iyo hadday SSC noqoto, hadday Harti noqoto, talaan idinku darsanaya. Horta kow, maanta maalin aan maxaabiis inaan dhiibno ay mudan tahay ma ah. Anoo maxaabiis iga xiran tahay og rag laga haysto, haddana waxaan qabaa inaana ku degdegin oo maanta aanan maxaabiis dhiibin. Sababahana waa sheegaya, sababa ciidan baan idiin sheegaya. Sababahan sheegaya waxa weeye, maxaabiista anigu hayo, aniga waxaa laiga hayaa maxaabiis dagaal marka la yidhaahdo 42 nin baa laiga hayaa. Aniguna waxaan hayaa 340 meelah ilaa 32 meelah, 372 meelahaasaan hayaa. Hal guutoo ciidanaan hayaa, hal guutoo ciidana baan hayaa. Saraakiishu waa labaatameey. Saraakiisha mar kasta maxkamadda ayagu fuulayo, waxaa la sii daynaya kuma jiraan. Ko labo, maanta oo aan dagaalkii istaagin oo haddii ala laisku aruursanayo oo Isaaq macawisle aruurinayo oo tollaay ku hayo, hal guuto oo ciidan ah oo ciidan diyaarsana oo aan dhibo u baahnayn in hub keliya loo dhiibay ku dagaalgalaan keliya u baahan, inaan sii daayo macquul ilama ah. Markaas Isaaq baan u hiili. Taas la adligeed inaan Bisha Cas laga yeelin xilligaan wax kala wareejinaynaa baan qabaa. Waagii annaga iyo Isaaq aan kala sad qaadno, nabad inaan dhex madho, Haddii aan ku baashaal iyo haddii aan ku rooyahay aan salaamu calaykum xilligay gaadho bahasho inaan salaano oo dabka kala qaadano xilligay gaadho baanu maxaabiis kala wareejina. Sharciga dagaalka aan aho, marka dagaalku dhammaado la kala sad qaado ayaa maxaabiis la kala wareejistaaye. Dagaalkoo socda iyo tollaay tollaay ayay socota, adduunka meel maxaabiis lagu kala wareejinayo midna ma jirto. Hay-adda Bisha Cas waxaan leeyahay, ha igu isaaqoobinin. Hay-adda Bisha Casay, ha nagu isaaqoobina, khayr Allah idin siiyo. Maamulkaygana waa ku kalsoonahay. Isaaq maxaabiista kuwayaga ah oo ay meelahaas war la dhex marayeen ayana waa soo gaadho, ay leeyihiin hadday wax la haraan annaguna maxaabiis baan la haraynaa saraakiil. Hadday wax la haraan maxaabiistan 42da nina baan ragga waaweyn kala haraynaa annaguna. 370 baan 42 haddaan kugu sii daynaya wax la sii haraysaa. Laascaana igu imo igu dubbe haddaan aqaliyada noocaas hadday kuu shaqaynayso dabacayo. Dagaalka anaa hal guuto haya, halka guuto anigu aan hayo anaa jideeyaha ah inta baxaysa iyo inta joogaysa. Waxaan samayn karaa inaan ku dhaho inta shaksiya aad iga haysid calaa nin laba nin baan kugu bedelayaa ama saddex nin baan kugu bedelaya. 42 nin ma haysaa? Min saddex ku dhufso, inta kalena waa haysanaya, waa isaba marinaya haddaan rabaan dhihi karaa. Sharciga ciidanka aan marino intaasi kaftan ba hayga ahaato, laakiin maamulkayga iyo dadkaygaba waxaan leeyahay hay-adda Bisha Cas marnaba yaan laga yeelin. Xilli dagaal baan lagu jirnaa, xilli ma aanu gaarin nabadeed, xilli aan maxaabiis la kala wareegnahay sida bataatanba sideedaba ma jirto. Maxaabiistu meelahooday kala joogtaa, ha kala sharfanaato. Dad dagaal lagu qabtay weeye, xagga iyo xaggaba dhinac doonta ha u bataan, laakiin xilli aan maxaabiis la kala wareegnaa ma jirto. Sababtoo ah nin baad guuto ciidana usii daysay, adiga maxaa kuu yimid? Unug baa kuu timid ciidana. Adna maxaa sii daysay? Guuto ciidana oo sideedaba hal guuto ah, hubkii keliya ka dhiman. Maalintaa sii daysid tuutahooday qaadanayaan, hubkooda lagu wareejinayaa, hal fariisin oo dhan bay haystaan, hal aag, hal xero ciidana weeye waxaad gacanta ku haysid. Ma aha 42 ma aha wax laga hayo kale maaha. Marka maba qababa in maanta la yidhaahdo waxbaa la kala wareejinaya. Maxaabiistayda noo habeeya, godadka iyo meelihii lagu xiri lahaa noo habeeya, xabsiyada noo weyneeya, ku gura si fiican, ilaa 1000 iyo 2000 iyo ha gaaraan, qabiil dhan ha gaaraan, meeshaa noogu xira. Wax maxaabiis la yidhahdo in la kala wareejiya ma qabo anigu. Waa fakarkayga, waa taladayda, waa tolnimadayda. Intaasaan kusoo koobaya qubanaha. Bisha Casna waxaan leenahay nagu isaaqoobine, khayr Allah idin siiyo. Haddii aad wax taraysaan keliya caafimaadkooda iyo dawadooda iyo labada dhinacba ka war haya, laakiin malama joogo time maxaabiis la kala wareejisto. Diyaarna uma nihin inaanu maanta ciidan Isaaq leeyahay oo isku dabaridan oo dhammaystiran aanu sii dayno oo ay nagu soo weeraraan. Ninka tollaaya tollaayda ku haya ee ree hebeelo ku haya ee ree hebeelo kaca ku haya baan 400 u geynaya. Taas waa awood baan siiyey, aakayaasha usoo qaybinaya, hore u dagaalgalu leeyahy. Aad baa idin salaamaya. Noo balan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Ciao ciao.